Kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysana qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka de wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibaysa weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, laakiin annagu dalka Ethiopia waa kala shaqaynaynaa wax kastoo Ethiopia carqalad ku keenayana.
Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas.
Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku soo yahay deegaanka Soomaalida. Waxaa laga dawaangeliyey hadallo fara badan oo istamaac ah oo kala hadal ah ayaa laga dawaangeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay ururkii ONLF hadda ka hor in ay yihiin argagixiso oo ayagiyo Shabaabka ay isku mid ka yihiin, sida muuqaalkiisa aad ka arkayso. Mar kale uu hadlahayo oo intuu hadda xilkan ku fadhiyeen, waa kan uu leeyahay Etoobiya ayaa dal iyo dadba naga haysata. Sidoo kale muuqaal hore wuxuu ku leeyahay Etoobiya dalka annaga horey qaatay, ma ku kale ayay rabtaa inay qaadato. Mar kale hadda wuxuu leeyahay Etoobiya waxaan kala shaqaynaynaa ONLFta argagixisada inaan soo qaqabanno ayaan kala shaqaynaynaa ayuu leeyahay. Maanta deegaanka Soomaalida ayuu ku sugan yahay. Dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu ku qoran yahay shanta Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed ayaa dastuurka ku qoran. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu laba jeer uu imaaday deegaanka Soomaalida, 100-ka milyan ee Etoobiyankana uu u sacabeeyey, dhulkii deegaanka Soomaalidana uu u saxiixay oo uu leeyahay idinka ayaa dhulkan iska leh. Waa dhulku shalay lahaa dhul baa iga maqan, laakiin maanta muxuu leeyahay? Dhulkan idinka ayaa iska leh ayuu leeyahay. Hortaagay ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, aad bay ooga xumaadeen ficilada Xasan Sheekh Maxamuud guracan ee uu ku dhaqaaqay. Waxay la micno tahay in deegaanka Soomaalida gebi ahaantiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya si toosa ugu wareejiyey ayay lamid tahay. Marba haddii uu meesha intuu tagay, waxaa weeye Etoobiya uu u sacabeeyey dhulkan, waxaa weeye gumaystigu uu haystay, xoogga uu ku haystayna, waxaa weeye maanta uu dhex baashaala. Wuxuu aqoonsaday Etoobiya inay dhulkan ay iska leedahay. In ka badan 30,000, 40,000 oo wiil ayaa dhulkan waxaa weye usoo dhimatay. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanta xidigooda wuxuu u taagan yahay shanta Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay. Soomaalinimada ayuu calanka u taagan yahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waranka ninkugu dhuftay iyo ninkugu gelgelay keebaa daran. Xasan Sheekh Maxamuud dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ee gumaystuhu uu sida xoogga ku haystay, tabar ay waayeen, hiilla ay waayeen, ayuu u heeliyey. Wixii maanta laga bilaabo madaxweynuhu wuxuu u yahay deegaanka Soomaalida dadka ka soo jeeda cadowga koowaad ee labaad ayuu u yahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu ka mid yahay dadka la haysto. Shar iyo khayr toona kagama hadli karo dhulkan Etoobiya nahay inuu dhaho u sacbatumun wey. Sababtuna waxay tahay xoog baa lagu haystaa, waa laga awood badan yahay. Lafakaa waaweyn way ku jebiyaan, ma maqli jirta? Cabsi ayuun waxba u sheegi karin. Dadkan oo dhan uurkay ka wada xanuunsan yihin deegaanka Soomaalida ku jiro. Madaxweynaha laga bilaabo, saraakiisha ciidamada laga bilaabo, wasiirada laga bilaabo, nin kasta uurku ka xanuunsan yahay. Etoobiya cuqdad iyo ciil ayuu nin walba u qabaa, laakiin tabar buu laayahay. Waa rag awood loo sheegtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu intuu halkaa uu tago xadhig jar inuu halkaa ka sameeyo isagoo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ka ah, aad iyo aad baan ooga xumaan. Sidoo kale xogaha aan maqlayno, Somaliland maanta waa lagu casubay meeshan, balse markay ogaatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka Jabuuti ay imaan hayaan ayay diideen. Ma imaanino ayay dhaheen.
Marba hadday labadaa nin meesha imaan hayaan, annagu ma imaanino. Baraha bulshada waxaa aada loo waday Somaliland iyo Etoobiya saaxiibbay ahaayeen, maxaa lagu casumi waayo? Ayaga ayaa diiday inay imaadaan meesha si toos oo yidhi indhaha annaga iyo indhaha Xasan Sheekh Maxamuud isma qaban karaan, isku kuraase iska soo horjeedana ma fadhiisan karno, gacanna isma gelin karno, saa daraaddeed ma imaanayno. Dad marba kuwa aad ku casunteen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed way nacday nimankan deegaanka Soomaalida. Ogaadeenkan kuma aysan kacsanayn, Raxanweynta way ku kacsanta, Hartigii waa ku kacsan yihiin, Isaaqii waa ku kacsan yihiin, Hawiyihii intooda kale ku kacsan yihiin, Ogaadeenkan keliya ku kacsanayn, kuwiina asaga hadda isku diray. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waana dhul gumaysta haysto. Dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalatay, nin kaste waxaa la rabay inuu meeshan su usoo qaban lahaa uu ku fikiro markay Soomaaliya awood yeelato. Awood maanta Soomaaliya ay dhulkan kusoo qaban kartana male, laakiin maalinkay Soomaaliya awood ciidan oo military oo buuxa ay la imaato, dhulkan waxaa la rajeynaya inuu gacanta Soomaaliya uu dib u galo. Dhulka Soomaaliya waa iskale, si khaldan buuna gacanta Etoobiya iyo gumaystihii ayaa qalinka ugu duugay, saasuuna gacantooda ku gala. Laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dadkuna ma jeclo deegaanka. Dadka jooga Soomaalida xitaa ma bartaan af Amxaariga. Sababtay u baran waayeenna waxay tahay waa cuqdada iyo ciilka ay u qabaan ama yasitaanka Itoobiyaanka ay ku hayaan. Af qurmuuna ayay ku dhan markuu ag marayo aad bay u necab yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamed maanta intuu halkaa tegey inuu kasoo sacabeeyey oo waxaweye Abiye uu waxaweye dhabanada uu kasoo dhunkaday oo deegaankii waxaweye uu dhex wareegeystay, maanta waxay lamid tahay isagoo oo dilay 200,000 oo wiil oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, isagoo dilay ayay lamid tahay. Muuqaaladiisii iskhilaafsanaa ee istameec ahaa ee kala hadlahaya sidii ruux waalan ayaan qaybta dambe ku daawanaynaa. Aan wada daawana.
Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaad la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan. Shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha.
Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaan booqasho ku nimiday, maalintii labaadaan joognaa. Runtii booqasho aad iyo aad u fiican oo taariikhi ay ahayd. Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysana qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, Ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka de wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo Ugus iyo waxba isma dhaamaan dhammaantood. Laakiin annagu dalka Etoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Etoobiya carqalad ku keenayana waa waxa Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaanku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Etoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awoodeennu ay la eg tahay.
Dadka
Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadaladiisii qurunkahaa ee uu ku kala hadlahayey ururka ONLF uu ku lahaa waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba aad bay uga xun yihiin hadallada madaxweynuhu istameec ah. Marna wuxuu leeyahay Etoobiya ayaa dhul naga haysata, wax laga qoraya male, maskaxiyan miyuu u xanuunsan yahay? Maanta waxaa laga sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu dhahay halka aan aadno, balse Xamse uu ka diiday, uuna soo kaxaystay ninkii Saalaxa ee gooni goosatada taageerahayay uu soo raacay. Aad baad masanti.